Maxaa kaga daalaa Isaaqa iyo dowladooda iyo maamulkoodan iyo maamul goboleedkoodan? Adu waxaana sheeganayaan oo dhan maxaa kaga daalaya? Mar haddii weriye muxuu ahaa Khadar Macalin Deeq oo Isaaq oo dhan kelidii dhex socday uu ku dhex silcayo cisbitaalka Hargeysa, mar haddii xukuumadda Somaliland saxaafadda wax uga yaalaaba aanay jirin, walaa wasaarad warfaafineed walaa xukuumadda Somaliland, waa sababta inamadii yararaa Farmaajo gacanta uga wada galeen, waa taa weeye. Waa sababta ay Mustafa Maxamed Cumar ugu wada tegeen weeye. Waa sababta Ismaaciil Cumar Geelle tiifiyada ugu wada furay weeye. Faramarnaanta xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxtooyada Somaliland. Waan arrintaa waan cambaareenaa, xukuumad ahaan waan ku cambaareenaa inankaa kelidii dhex socday abtiga loo ahaa, weliba Isaaq aan ahayn. Waar annagu meesha waan ka quusanno, waxba kama rabno xukuumadda Somaliland, Ilaahay baan wax ka rabnaa. Imiga biniaadanka heerkii lala hadlayba waan dhaafay anugu, laakiin arrintaa waxaan ku soo jeedinaynaa madaxweyne, arrintaas gogashaaday taal, madaxtooyadaaday taal, magacaagay taal, maamul baad sheeganaysaa. Itaalkuu doono ha lahaado, hadduu doono jabhaddii ha ka xoog yaraado, hadduu doono dowladdaa sheeganana ha ahaado, wuxuun ka dhabe saxaafadda sidan u dhaan. Madaxweyne, saxaafaddii gidaar walba ay ku silacsaa. Waxa iyaduna war laga naxa xalay warkii ugu weynaan arka ahaa ina kii yaraa ayaan soo korsannay, ina kii yaraa ayaan soo ababinay, ina kii yaraa jaax iyaga ahaa, ina kii yaraa tacabka iyaga ahaa, Calimaano, weriye Calimaano Cali Cismaan oo Horn Cable TV muddo badan ka soo wada shaqayn jirnay, xaaladiisa caafimaad aad gidaar ay u taallo, iyadana aad baan uga dayrinaya. War madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, albaabka saxaafadda u fur. Waa halka laga dheehan karo waxaad run ka sheegayso, waa halka laga dheehan karo ujeedooyinkaaga, waa halka laga dheehan karo waxaad waddo. Madaxweyne, labadaa weriye maanta cusbitaalka Hargeysa labadiiba ku silcayaan. Waxay kaa rabaan waa wax yaroo gacan qabashaa weeye. Weliba kan Isaaq iskaba waxba hadayninaya, laakiin ka horta balkan muxuu abtiga loo yahay adigu labada inanba waxa laga qabtaa arrintaas. Waa arrintaa waan cambaareenaa. Xukuumaddu waa tii ururkii Soljana kufsatay, inan yar oo wasaaradda warfaafinta ka tirsan u dhiibatay. Uma hadli karo, wax ma sheegi karo, wax ma qaban karo, uma caban karo, madaxtooye uguma tegi karo. Waa sababta loo samaystay in Soljana saa loogu baabi'iyo cabashada saxaafaddana meel la'aan laga maqal. Madaxweyne, saxaafaddaadii baanu nahay, waddankaanu aaminay. Haddaan waa hore isaga tagno meelaha la tegayo ayaa wallaahi noo dhaantay ciilkeeda. Arrintaa waan cambaareenaa. Khadar Macalin Deeq saxaafadda Somaliland baa ku ceebaysan. Anuu isagoo TV-ga bulsho u shaqeeya ayaa igu dambaysay. TV-ga bulsho waan ku cambaareenaa arrintaas. Luqmaan Maxamed Faarax iyo ninkan in xarbiya meesha leh, waad cambaaraysantihiin, waryihiinni baa saa u silcaya. Xataa qof keliya soo dhiga xalay ma arag oo muxuu bulshaa TV-gu doona ha ahaado. Anigu maan wada shaqayn maalinna Khadar, laakiin haddana ilaa markaan arkay marna afka kama dhigin. Arrintaa waan cambaareenaa. War inankaa Isaaqu ha u kaco, xataa haddii wax kale lawaa magaalada ha loo gacan mariyo. Dee Isaaqu berigi hore sidan mu ahaynoo cid kuma dhex dhiman jirine, guntii baa ku badatay, balaayadii baa soo wada gashay iyo tallaalkii iyo waxaan baase fayraska. Ilaahayna kaa caafimaad ha siiyo, Ilaahay cid wax u qabata ha u keeno. Haddii Somaliland wax u qaban weydo, waxaan ugu baaqanaa maamulka Puntland, Deni, inuu inankaa Khadar Hargeysa ka qaado. Iyagaa malaha naxariis dhaama Somaliland. Hadduu wax ka qaban waayo, Farmaajaha laftiisu inuu inankaa fiisa u soo diru ka qabto, waayo xukuumadda Somaliland ku fashilantayna saxaafadda wax u qabato. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdi Cile, Radio Halgan, Hargeysa.